Big Bro.
Haa walaal.
Haye.
Horta aniga waqtigeyga horta waa wax kooban, waa ma fahamtay?
Haye.
Aniga Gaarisaan waqtigeyga ugu badnaa ku qaatay oo iskuulkii iyo dugsi sare iyo dugsi dhexe baan kusoo qaatay.
Si fiican.
Kadib maaragtay aniga oo Gaaris rabo inaan sii degnaado, meel kale rabi inaan aado, gabaraan jeclaa oo dee gabar oo isku magaca tihiin weliba, sidaada oo kalena u qurux badan. Gabadhii adiga jeceyl iyo waxbaan sameynay. Gabadhii marka waxaan ku ballanay in maaragtay
Guur. iyo
Guur iyo dee nolosha laga miro dhaliyo.
Guur, adiga inaan ka miro dhalino, Haa.
Aada weyn.
Gabadhii adiga sidii waa la igu diray, familka igu direen. Berigaasna waxaa la qiimeynaya dadka dibadaha ka imaaday.
Aada weyn.
Waxaa la yidhi marka niyo adiga saaxiibi maxaa ku daalay Big Bro, waxba ma hayee, waa kaasaa ninkan meelahan wareega dhuxusha gadaayo waaye, ka wareega camal.
Waxba gedi jirtay miya?
Ma gedi jirin macnaha dee.
Nin waa u yara egtahay su-aasha soo kuweydiin rabay moogtaa marka.
Maya, macnaha waa Qabsay maamada ka tamid tahay.
Mara kuweydiin rabay.
Gabadhii waa la igu diray.
Gabadhii waxaa la dhahay ninkan iska dhaafo, nin dibadda ka yimaado lacag ayaa lagu hayaa.
Haa, nin oday waay marka.
Si fiican.
Odayaasha ma ogtahay dibadaha ka imaada dhib weynaan ku qabnaa.
Aada weyn.
Ilaa haddaba way taaganta arrintaas, ma ogtahay? Bes adiga gabadhii markii waa la aroostay anoo meesha joogo, waa waxyaaba badan aan iska bedelay, taariikh dheer waa adiga. Koley taariikhdaas hataa waxay ku jirtaa YouTube-ka.
Aada weyn.
Waan soo wareegay, Nairobi aan kusoo wareegay oo cidna igaga soo horeynin, asxaabaan u imaaday. Aniga marka beri markii horeyba iskuulka waxaan ku jiray group la yiraahdo journalist oo dadka qosliyo, dadka warar waxa u sheegaan ku jiray.
Si fiican.
Clubkaas anoo kamid ah aadana inta imaaday. Marka waxaan isku dayay marka anigoo maaragtay dad badan garab aan ka helayo oo dhiirigelin oo Baashi Cumar uu ku jiro, Baashi Cumar Ismaaciil saaxiibkeela, wiilkaasna Khadar Shaam la yiraahdo. Marka waxaan isku dayay marka gabadhii qisadii maadaama ay igu dhahday wixiina ahaayey inaan filim ka sameeyo.
Si fiican. Si fiican.
2014kii aan bilaabay aniga inaan wax sameeyo. Mana is ogeyn inaan wax sameyn karo oo si oo camera hor istaagi karo, laakiin hamigaas iyo waan lahaa.
Si fiican.
Adiga waan sameeyey filimkii Dollar baa jecel dilaala, filimku YouTube ku jira ilaa hadda waa la daawan karaa. Film aad u qurux badan oo qaar tviyada qaar laga soo daynayo. Adiga markaasa waxyaabahaas ugu yaabka banaanay.